Jabhado abuurmay uu galay.
Waxaan u soo jeedinayaa, war jabhadnimo iyo qalalaase iyo waxan waxayna dhaqaya maaha. Nimanka dabada ka wadana waxaan leeyahay, habeen maydin jirin. Waxaa jirtay nin baan Burco ku arkay beri, qori aakii uu sitaayoo, dabeedna markaasuu ciduu doona ku ridaa. Waa ninkani muxuu ahaa baan ku dhaxay, mujaahid habsaamay baa la idhahdaa. Xamar buu ka yimid bay yidhahdeen, mujaahid habsaamay baa la idhahdaa. Waxaa nimankan maanta jabhadda samaysanaya dee Cabdiraxmaan Cirro ka midka yahay waa mujaahidiin aan kuwii hore soo gelinoo waa mujaahid habsaamay. Marka halkan uu isleeyahay meelaa ka rid oo waa mujaahidiin nintii hore ogaa wixii soo maray. Wallay ka tahay inaanu maanta odhanaynin angalo dagaal, dhibkii loo soo maray, xanuunkeedii iyo dhibka ay leedahay jabhadnimo. Ya ninkii soo maray wadnaha ka xanuunaya soo mad wax adeer ciyaar uun lagu galo oo ummad loogu yeedho, adeer way ka weyn tahay.
Laakiin waxay sheegeen in ay tabasho qabaan oo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay awood maroorsi dalkii ku wadaan. Arrintaas miyaana kuu muuqan adiga?
Walaal, tabashadu way jiri kartaa ilaa yoomul saaca. Bini'aadanka intuu abuuray tabashadu ka dhammaan mayso ilaa saacadda qiyaamo la afuufo. Bini'aadanku inta nolol jirtay ee adduunka nagu leeyahay tabashadu in dadku wax kala tabtaan way jiraysaa.
Laakiin cadaalad darradan sheegay ma muuqataa?
Cadaalad darradu way jiraysaa, waa lagugu samayn karaa. Ma aha cadaalad darra lagu sameeyey, anna waxaan doonaan samaynaya, laakiin tabasha way imanaysaa. Tabashada waxaa iman in sidee lagu go'aamin karaa in cadaalad darro lagugu sameeyey? Soo marka midka wadahadashada timaada, soo maa eed soo fadhiisato, eed garnaqsato, baa waxaa caddaanaysa in lagaa gardaran yahay ood cadaalad darro lagugu sameeyey iyo inaan cadaalad darro lagu. Laakiin haddaad tidhaahdo anigu cadaalad darra lagu sameeyey, aniguna wax ka daran baan samaynayaa, miyaad u arkaysaa inay tahay go'aan saxa ama wax qof biniaadan qaadan karo? Maaha, mana noqonayso. Tabasha way jiri kartaa.
Laakiin madaxweynaha qudhadiisii baa
Haddaynu beelanahayna oo ay beeli, haddii xukuumadda wax laga tabanayo waa halkeeda. Wax weeyaan cidda ka tabanaysa waa inay tiraa garnaqsi baan doonaya. Hadday beeli beel wax ka tabanaysana, eeg hadda iminka Garxajis hadduu awal ka tirsanaya wax, dee dhaqan baynu leenahay, soo maaha? Wardaa walo noo soo fadhiista, waxbaan ka tirsanaynaa. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu ka tirsanayo madaxweynahana, laba mid weeyaanoo dee inuu heerkii dhaqan usoo horsiinayna, waa ninka waxbaan ka tabanaya, reebel laga soo fadhiisiya dee, iyo inuu yidhaahdo dowladnimaan u maray institution qarno, waan dacwoonayaa. Deedna markaa cadaalad darrada ku dhacda iminka waxayaan inuu dacwo soo laba mid unba ahayd: inuu dacwoodo oo maxkamadda sare ka dacwoodo oo u gudbisto dacwadiisa isagoo articulate garaynaya, uu idhaahdo qodobkaasay jebisay xukuumaddu, kaasay jebisay, kaasay jebisay, doorashadu caynkaa ma kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha. Sidaa intaa markaan eegay waxaanan ku qanacsan doorashada qaabka loo qabanayo, ma waafaqsana xeerarka, sababahaasoo dhanna ma waafaqsana. Markuu idhahdo maxkamaddu, haddii maxkamaddu cadaalad darro ku xukunto, waynu wada joogi lahayn. Hadduu si kale uga tirsanayo madaxweynuhu, dee reernimo uga tirsanayana, dee inuu odayaal soo kaxaysto oo yidhahdo war odayaashiisii ninkan igu yeedho iga soo qabtuun bay ahayd. Haddii reer reer ka tirsanaya waxna, inuu yidhahdo war reerkanoo reerkanoo waxbaanu ka tirsanaynaaye noo soo fadhiistuun bay. Saddexdii midna imika ma soconno.
Laakiin madaxweyne baa lagu eedaynaya qudhadiisa inaanu miiska wadaxaajoodka aanu ogolayn oo taladiina aanu dhulka dhigayne. Arrintaas ma kuu muuqata adiga?
Dee horta waxaynu taa qaadi lahayn, eeg, laba mid baynu qaadi lahaynoo markay mucaaradku laba dariiqa midun maraan. Eeg hadda, one of the two roads, markay midun maraan ee ama su sharci maraan ay ka dacweeyaan maxkamadda ee iyaga laga xukumo, aynu haddaynu aragno markaa cadaaladdu waynu analyse garayn lahayn. War ninkan wuxuu ku soo dacwooday ma xaq buu mise xaq darray ahayd? Maxkamaddu wixii ay xukuntay ma cadaalad mise cadaalad darray ahayd? Eeg halkaas iyo point ka soo bixi lahaa oo waxaynu odhan lahay wallaahi ninkaasi wuxuu ku dacwooday cadaalad bay ahayd. Laakiin haddaynu tviyadanu iska cayno oo aynu tviyadanu isku soo fadhiisanno, cisho dambana ciidan baan buurta geynayaa, dee waa cadaalad darro kale uun soo dhigan ummaddii aduu waale ee ummaddii haddana aad meesha ka saartay. Taas waa mid. Ta kale, hadduu ergadda u soo dirto reera uu yidhahdo ninkan intuu ka baxo sibaarkan uu leeyahay waxbaa sharci doonay, yidhahdo laba wada hadlayo waxaanu nahay, uu yidhahdo madaxweynahan gar u leeyahay, dee nimankii tolkay oo nimankii ninka tolkiis ninkan iga soo qabtaan, Oo ay u yimaadaan oo idhahdo war nimankii tolkii ninkan ka dacwoonaya, ninkan naga soo qabta. Taa maynu arag weli, maynu arag. Laakiin dee guddiyo abaabulan oo dhinac ka abaabulan oo waxa laga yaaba isaguna dhinac u arkaayo.
Guddiyadaas waa kuwee?
Dee waxaa jirtay mar qolooyin dhex galay oo qoladii ganacsatadii wax ahayd. Taas kuwaasa jiray, kuwaad weydiinaysa waa kuwa. Kuwaasina dee waxaa laga yaabaa qaabka aniguba waanu arkayay si ay xataa go'aanka u gaadhayeen sidii laisugu soo dhawaanin karayeenna may ahayn. Dee niman dhinac ka rarna way ahaayeen oo garta dhinac u weecinaya, oo labada nin markaad wada dhegaysato garnaqsi baa dee loo sameeyaa, oo garqaadkooda waxaa loo sameeyaa dee xakamka waxaa la yidhahda dadka kala saara. Markuu labada qof dhegaysto waa inuu ama ku dhameeya sulx ama xukun. Labunba laynagu lagu ogolyahay markaad xataa ummad isku keenaysa qarso inaad sulxi qaadato oo tira adna saa yeelado oo tira arrintaas sulxi baan ku dhameeyey, gar maan qaadin, iyo inaad taa gar baan qaado adaa gar daran. Soo maad garan? Labadaa un bay horta ku dhammaan lahayd, labadii midna ma taal. Iminkana waxaan leeyahay war jabhad la samaystay iyo waxaan waan soo dhaafnay iyo dagaal iyo war dowladnimo haddii wax qaldan yihiin oo tabasha jirto, war intaas option baynu haysanaaye nimanka wax tabanaya intaa option midka ay marayaan soo maraan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.